Raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay aaskii wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, marxuumadda kusoo geeritay dalka Jabuuti, oo meel ay Carta iyo siyaasadeedii ay ka soo bilowday ee ahayd xildhibaanadii ugu horreeyey ee dowladda lagu soo dhisay Carte, shirkii Carte ee dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kheyr Allah ka siiyo, shirkaasna oo abaabul fiican iyo door fiican uu ka qaatay Soomaaliya siday u heli lahayd dowlad dhiskeedii ee burbur ka galay ee dib uga soo kabsan lahayd. Markaana lagu soo dhisay, xildhibaanadii waxay ka mid ahayd xilligaa waqtigaa soo qayb galay. Maantana ajasheeda ay ku gashay dalka Jabuuti, Jabuutina looga soo safriyey meydkeedii si sharaf leh, xaraga leh, maamuus leh, qadarin leh. Dowladda Jabuutina waa ga mahad celinayna doorkaas fiican ay ka qaateen Khadiijo Maxamed Diiriye aaskeedii iyo soo sugoontideedii meydkeedii. Khadiijo Maxamed Diiriye runtii waxaan naga tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba, qaas ahaan qoyskii ay ka geeriyootay ka baxday iyo asxaabteeda dhammaan. Runtii waxayd qof dalka Soomaaliya aad looga yaqaano, taariikh ku leh, sharaf ku leh, sumcad ku leh, siyaasadda dalka Soomaaliyana inay caga dhigato, dowladnimadeedana ay cagaha isku taagto, nabadgelyo ay hesho, dowladda ay hesho, aad qof aga soo shaqeeyey ayay ahayd runtii. Waana waxay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya iyo golyowga Soomaaliya sumcad iyo sharaf iyo magac weyn bay ku leedahay.
Waa kaas 20kii sano ee kasoo qaybka ahayd dowladda, Allah u naxariistay marwada, ee xilalkii kala duwanaa ee ka soo qabatay maxaa ka xasuustaa, gudoomiye?
Wallahi xilal badan ay soo qabatay wasaaraddan haweenka hadda ay geeriyootayba xataa hore waxaa ka soo qabatay, meelo badan bay soo qabatay, sida CV-geedana ku codsan aad arkaysaan. Runtii maanta maalin murugo waayo, aan aad aga wada murugoonin. Qof aan aad isu naqaano waayo, qof aan aad isugu fiicneen bay ahayd, qof aad aan tixgelin iyo xurmad iyo aad isugu haynay ahayd. Runtii waxaan aad aga xumahay iyadoo nagu soo kormartay Baydhabo timid, jecleed ka qayb gashay inay ka qayb gashay xafladdii sanad guridii shanaad ee maamul goboleedka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo aad ay meesha u timid, sida baraha bulshada aad ku arkaysaan ay aad aga hadashay. Aad baan ugu waxaysannahay maarata, dhammaantanada ugu tacsiyanayna maarata, naga xunnahay. Allaha qabrigeed waasac Allah ga dhigo, jannadii firdows Allah ka waraabiyo, gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya, dadkii la soo dhaqantay, dadyow kaletaba, in Ilaahay cafis aan u wada weydiina maarata, Ilaahay aga barina cafiskeeda maarata, qabrigeeda Allah u waasiciyo, jannatul firdows Allah ku waraabiyo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad aan uga tacsiyana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dowladda Soomaaliya, madaxweyneeda Xasan Sheekh Maxamuud, golaheeda baarlamaanka, golaheeda aqalka sare, shacabka Soomaaliyeed, wasaaraddii ay ka baxday, reerkii ay ka baxday, iyo khaasatan dadka Soomaaliyeed dhammaan maaragtay magaca iyo sumcadda iyo maamuuska ay ku leedahay.